Cadaaladda iyo daryeelka UCID ayaa maanta cududooda taageero kusoo bandhigay gobolada iyo degmooyinka dalka. Degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa ka mid ahayd meelaha ay cududooda taageero kusoo bandhigeen. Cuqaal iyo taageerayaal badan oo kasoo digarogtay xisbiga Wadani ayaa kusoo biiray xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID.
Anagu beel baanu nahay, waxaanu ka soo digarognay xisbiga Wadani ee cadaalad darrada iyo cayda laga badiyey. Caaqilkeegina waa wadanaa, UCID baanu ku biiray UCID.
Annagu waxaanu taageeraynaa xisbiga UCID baanu taageeraynaa, waan soo dhawaynaynaa, waa soo sharfaynaa, waanu sharfaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Aniga oo ah odaygii beelaha waan soo dhawaynaya, waana sharfaya, waana u ducaynaynaa. Marka waanu u qaadaynaa Ilaahay inuu ama wanka sidaanina waa ka soo diga rogan. Yaa waxaan ha noolaado xisbigu, kii jirana ha noqdo, kii islaamana ha noqdo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. UCID ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, UCID ha noolaato. Waar guusha maxaad tidhaahdeen? UCID baa siiseen, UCID baynu siinay. Annagu waxaanu dhowr sano aanu ahayn ilaa iyo 4 sano caaqiladan iyo guddoomiyihii Faarax Cawad ee arkayseen, waxaanu ahayn xusbiga Waddani. Intaas 4 sano iyo badhna waanu ku jirray. Qarashkayagii macal guryahayagii qaar baan kalabaroo badh baanu ku iibinay. Maadaamaanu guryihii ku iibinay xusbigaa, markaanu aragnay cadaalad darradiisa, ceebtiisa, caydiisa, ayaanu ka soo digarognay. Waxaanu u soo digarognay xusbiga UCID.
Waxaan soo dhawaynayaa qolyaha kan macal guddoomiyahoodii, macal caaqilkoodii, macal xogeeyayaashoodii wata ee ku soo digarogtay xisbiga. Waa soo dhaweynayaa, si badan baan usoo dhaweynayaa. Waa Waddani ka soo digarogtay, si badan baan usoo dhaweynayaa. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, waa idin soo dhaweynaya. Abaalkiinana waa idin marin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan intaa u dhaafayaa inagoo xilli kolley ku jira, waxaan intaa u dhaafayaa khudbad badanna waxba aan akhriyi mayno. Waxaan intaa u dhaafayaa kolley dee waxaa xisbiyada kale ay ku yar, maxaan dhahdaa, ay ololeeyaan waxbaa hadhay iyo waxbaa caynka kana iyo waxbaa adigu qaab noocaasa. Waanu uga turaynay annagu, runtii waa uga turaynay inaanu ama dacaayadayno ama ku ololayno, waanu uga turaynay, waanuna ka xishoon weynay. Laakiin haddii la kala xishoon waayo, waxaan u malaynayaa qolo qura lama dhalan horta xishoodku. La maqan yahay, inta qalin la maqan yahay baa qaanku geela laayaabaa la yidhi.
Nada xisbiyadu ay maalin walba ku soo bandhigayeen ololahooda doorashada iyo weliba kaambeynada gobollada iyo degmooyinka dalka. Daawadayaal, halkan waxaa weeyaan degmada Garadag. Waxay maanta cududooda taageero ku soo bandhigeen xafiisyada ay ku leeyihiin degmada Garadag cududooda taageero. Waa Maxamed Cayraf, wararka Bulsha TV, deegaanada degmada Garadag.